Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano autism ama naafanimada loo yaqaano autism. Waxaan rabnaa, magacaygu waa Mahdi Warsame, waxaan ka socdaa hay-ad la yiraahdo Somali Parents Autism Network ama SPAN. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa dhibaatada ka jirta iyo culayska soo food saaray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga gobolka Minnesota, ee ku saabsan naafanimada loo yaqaano autism. Waxaad ogtihiin caruur aada u badan oo Soomaaliyeed inay qabto naafanimada loo yaqaano autism. Magaca Soomaalidu u taqaano waa autism, inkasta oo ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo la ii sheegay oo jooga maaragtay magaaladan, ama gabadh Soomaaliyeed oo magaaladan St Cloud ee gobolka Minnesota ay magac u bixisay, magacaasoo la yidhaahdo Mangaar, laakiin luuqadda Soomaaliga kuma jirin ereygaas autism erey u dhigma intaan aniga ogahay. Waxaan marka rabanaa inaan in yar wacyigelin ka samayno autismka, siyaalaha uu u saameeyey mujtamaca Soomaaliyeed iyo hay-adda SPAN waxa ay u taagan tahay iyo waxa ay ka qabato arrimahaas. Hadda sanadkii 2010-kii ilaa 2013-kii, jaamacaddan la yiraahdo University of Minnesota oo ku taala Minneapolis, qeybteeda xarunteeda autismka, waxay sameeyeen cilmi baadhis. Cilmi baadhista waxay wadeen muddo 3 sano ah oo ay ku sameeyeen caruurta Soomaaliyeed ee da'doodu tahay 7 jir ilaa 10. Cilmi baadhista waxaa lasoo gabagabeeyey 2013-kii. Caruurta Minnesota degan ee Soomaaliyeed ee 7 jir ilaa 10 jirka ah, in ay 36-dii ilmoodba hal mid uu autism qabo, ama 36-kii ilmoodba hal mid inuu autism qabo. Caruurta caddaanka waa 35-kiiba ama 35-kiiba mid baa qaba. Caruurta madowga kale ee aan Soomaalida ahayn iyo Hisbaaniguna waa ka yar yihiin intaa, tirada aad bay uga yar yihiin. Haddeer daraasadda u dambeysay ama saadaashii haddeer u dambeysay waxay sheegaysaa, oo sanadkan hadda aan ku jirno, in ay marayso 29-kii cunug ama 29-kii ilmood ee Soomaaliyaba mid inuu autism qabo ee Minnesota degan ee da'doodu tahay 7 ilaa 10. Halkaasi waxay ku tusaysaa arrinkaasi in ay arrintani tahay arrin maraysa xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo walwal iyo dadaalna ay la yimaadaan. Markii arrinka uu sidaa yahay, su-aashu waxay tahay: dadka Soomaaliyeed sidee bay ula macaamilaan autismka? Waxaa jira, waxaan odhan karnaa, waalidiintu ama waalidiinta carruurtooda autismka qabta waxaan u qaybin karnaa saddex qaybood. Qaybta hore oo qaybta ugu fiicana waxa weeye waalidiin dadaalay oo cilmi baadhis sameeyey oo autismka wuxuu yahay fahmay, oo intii tamari meel kasta ha dhigtay ilmahooda la dadaalaya, laakiin ula dadaalaya qaab cilmi ku dhisan oo aan ku mashquulsanayn wararka kutirikuteenta ah, laakiin wixii dhaba ee caddaymo loo hayana ku dhaqma, wixii kutirikuteenana iska dhaafa. Ilmahoodana kamana baqaan, kamana dareemaan maaragtay qajilaad iyo yaxyax inay ilmo autism qaba haystaan, ee ilmahooda iyagoo maaragtay ku faraxsan ayay meeshay rabaan geeyaan, caawimana u raadiyaan, lana dadaalaan, waxay la qaban karaanna la qabtaan. Nooca kale ee waalidiinta waxaan odhan karnaa, sida qoladii hore ilmahooda ma qariyaan inuu autism qabo, oo ma aha dad, ma garanaysaa, ilmihii la baqbaqaya ma aha, laakiin waxa aqoonta ay u leeyihiin, ma garanaysaa, autismku waxa uu yahay iyo cilmi baadhista ay sameeyeen iyo dadaalka ay la samaynayaan ilmaha ma aha heerkii loo baahnaa. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan waxyaalo kutirikuteena oo ilmaha la geeyo meelo, mathalan Hindiya dawo lagu sheegayaa, Bakistan baa dawo lagu sheegayaa, halkanaa dawo lagu sheegayaa. Waxaan Soomaalidu isugu sheekaynaysa dadka ku dhex wareegaya ee aan xaqiiqada iyo sayniska iyo cilmi baadhis dhaba ku dhisnayn ayay dadkii ku wareerayaan. Dhir heble ilmaha hala siiyo, geed hebel hala siiyo, kan hala siiyo. Marka ilmihii, inkastoo aysan iyagu qoladan Ma garanaysaa, aysan ilmihii aysan yaxyax iyo wejigabax ka dareemayn inay ilmo autism qaba hayaan ay hayaan, haddana dadaalkoodu wuxuu ku mashquulaa wax aan la hubin oo kutiri kuteena. Mathalan, waxaa aada loogu mashquulaa maxaa dhaliya autismka. Ilmihii autism weeye, waxa dhaliyey adiga haddeer waxba kuu tari maayo, ilmahaagii wuu qabaa autism. Marka waalidiinta noocaasa waxaa laga yaaba inay ku mashquulaan waxyaale aan waxba ka soo baxayn oo waqti lumisa ama kutiri kuteena ama daawooyin aan xaqiiqa ku dhisnayn. Qolada saddexaad waxaan odhan karaa, labada qolana maaha, waa waalidiin kaba xishoonaya inay ilmaha meel geeyaan ama la dadaalaan. Iska dhaafe, wayba ka xishoonayaan in lagu ogaado inay ilmo autism qaba haystaan oo ay, ma garanaysaa, ilmaha meelihii uu caawimada kala heli lahaa geeyaan ama ay la dadaalaan, iyagoo aan ka qajilayn oo dhakhaatiirta u tegayo iyo ciddii, ma garanaysaa, ay kaalmo ka helayaan, haddii Qur-aan iyo diin lagu akhriyayo, haddii adkaar lagu akhriyayo. Ilmihii aan qarqarsanayna, ilmo, ma garanaysaa, banaanka ay ilmihii waxay ka xishoonayaanba inay ilmihii banaanka usoo saaraan oo la dadaalaan oo dadku ogaadaan ilmo noocaas inay haystaan. Sidaad dareemaysaan, saddexdaas noocee waalidiin oo aanu sheegnay, saddexdaba waa aragnay. Noocii ugu horreeyey baana ugu fiican, waana nooca ilmahoodana la dadaalaya, ceebna aanu arag ilmahoodu inuu qabo autism, isla markaana waa waalid waxa ay ilmaha u qabanayaan uu yahay wax cilmi ku dhisan, yacni ama wax diinahoo cad, mathalan in ilmaha Qur'aan lagu akhriyo, sadaqa loo bixiyo, in maaragtay daawooyinka axaadiistu kusoo aroortay ee diiniga ilmaha la siiyo, wixii qaabkii saxa ahaana loo siiyo, waxyaalaha saynisku uu anfacayo, sida waxyaalahan therapyada la yihahdo, speech therapyga, hadalka la barayo, occupational therapyga, ilmaha la barayo maaragtay siduu jirkiisa u isticmaali lahaa oo gacmihiisa uga shaqayn lahaa, wax u qabsan lahaa oo naftiisa isugu filaan lahaa, behavioral therapy, ilmaha in la baro siduu bulshada ula dhaqmi lahaa iyo dadka siduu ula xidhiidhi lahaa iyo in laga caawiyo waxyaalahaasna ilmahooda way kula dadaalaan. Noocaasi waa nooca fiican. Labada noocee dambe waalidiinta ah, SPAN, hay-adda SPAN la yiraahdo oo u taagan Somali Parents Autism Network, oo ay sameeyeen sanadkii 2014-kii waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda autism qabaan, waxaanu qabanaa waxyaalaha soo socda. Xafiiska iyagu waa magaalada la yirahdo Minneapolis. Qof kasta oo caawimooyinka soo socda u baahan ama ka badan wuuna soo wici karaa. Waxa ugu horeeya aanu samaynaa waxa weeye wacyigelintan aanu hadda wadno oo kale. Wacyigelintaasi waxa aynu waalidka ka wacyigelinaa autismku waxa uu yahay in la fahmo, sida la rabo in loola macaamilana loola macaamilo, layskana daayo waxyaalaha kutirikuteenta ah aan waxba kasoo baxayn iyo daawooyinka maaragtay aan cadaymaha loo hayn inay wax daaweeyaan oo lagu mashquulayo. Qofku ilmihiisa inuu la dadaalo, wacyigelinta public awarenesska autismka laftigiisa dadka inaanu barno oo waalidiinta Soomaaliyeed aanu tababaro u furno. Tababaradaasina way ilaa 11 tababar baanu diyaarinay, oo ka ugu horeeya yahay Autism 101, autism muxuu yahay. Waalidka waxaanu kaloo tababara u samaynaa hay-adaha la shaqeeya Soomaalida ee ciyaalka Soomaalida autismka qaba caawiya yaanu kala hadalnaa oo tababar ku siinaa dhaqanka Soomaalida iyo baahida dadka Soomaaliyeed iyo sida ilmahan u caawin lahaayeen aanu tababaro ku siinaa. Taasi waa qodob. Arrinka labaad waxaanu samaynaa waxaa afka qalaad lagu yirahda system navigation, yacni waxaanu kula dadaalnaa inaanu ka caawino waalidiinta siday meelaha ay danuhu kaga xidhan yihiin siday ula xidhiidhi lahaayeen, iyo inaanu u tilmaano meelahay resourceska iyo agabyada ka heli lahaayeen, aan ku xidhno una tilmaano kana caawino siday ula xidhiidhi lahaayeen. Waxaanu samaynaa waxa loo yaqaana advocacy afka qalaad. Waxa weeye qofka in la garab istaago, loo doodo, xuquuqdiisa lala raadiyo, warqad loo qoro, hadduu u baahdo meel in loo raaco inaan u raacno. Mathalan, meel baa dhib kaa haystaa, sida mathalan waiverka oo kale, sida wax special needska, waxbarashadan special needska ee maaragtay iskuullada oo kale baa dhib kaa haystaa, dhakhtarka oo kalea dhib kaa haystaa, waadna soo wacaysaa, ama warqad inaanu kuu qorno ama meesha kuu raacno ama kuula hadalno ama adiyo qoladii iskaana fahansiino ayaanu ka shaqaynaa. Ugu dambayntii, Waxaanu tagnaa meelaha bulshadu ay isugu timaado, sida idaacadaha, waxa loo yaqaano maaragtay masaajidada, jumcayaasha. Jumcaba masjid baanu tagnaa, aanu ka hadalnaa annagoo barnaamijka wacyigelinta wadna oo autismka aanu kaga hadlayno dadka. Haddii marka uu jiro waalid u baahan in isagu uu shaksiyan noola kulmo oo wixiisa hoos hoos uu noogu sheegto oo yidhaahdo dhibkaasa haysta, arrinkaasa haysta, wax igala qabta, one on one meeting wax la yidhaahdo, shaksi ahaan baanu qofka ula kulmaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa, ma garanaysaa, dhammaan waalidiinta carruurtooda autismka qabto oo, ma garanaysaa, caawimada u baahan ama daraynaya tababaradaas ama inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, waxay nagala soo xidhiirayaan telefoonka xafiisku waxa weeye 763-657-0049 ayay nagala soo xidhiirayaan. Waxaa laga yaaba dadka qaar telefoonka af Soomaaliya inay ku ilaaween. Waa 763-657-0049 ayaad naga soo wacaysaa. Haddaad rabto email inaad nagala soo xidhiidhidna, waa info, info, @span, span, mn, mn oo Minnesota ka taagan .org. Bahda Somali Media Rochester, aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan aad na siiseen. Aad iyo aadna waxaan filayaa inay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.